War degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega! Ugaaska beesha Mursade ayaa dil ka badbaaday. Waxaa qorshuhu ahaa baa la yidhi in la qaarajiyo ugaaska beesha Mursade iyo ragga la socdo oo dhan. Waxaa loo arkay fursad qaaliya oo lagu lay kara Xasan Cali Khayre, Jacfar iyo ugaaska beesha Mursade iyo odayaashii Mursade. Iyadoo shir uga socdo guriga ayaa la weeraray oo xabad lagu bilaabay oo loo adeegsaday weliba in hoobiyaal lagu tuuro ayaa loo adeegsaday guriga ay ku shirayeen. Beesha Mursade ayaa isdifaacday. Dagaal xooggan ayaa dhacay iyadoo dabaqadii lasu fuulay, lasu galay, mataqaan luuqyada lasu galay. Beesha Mursadena waxay ku dhawaaqeen, Mustafa Cali Dhuxul soo hadlay, Xasan Cali Khayraa soo hadlay, Mustafa Dhuxul soo hadlay. Beesha Mursade waxay iclaamiyeen dagaal ay isku difaacayaan, maadaama qorshaha uu ahaa in beesha Mursade la cirib tira. Maanta wax yar bay ku badbaadeen. Firi, ugaaskii dhammaa ee Mursade ayaa lagu weeraray guriga uu joogo, shirka uu socday. Firi, dhaqanka dhammaa, odaga dhammaa dhaqanka oo la shiraya qabiilkiisa yaa la weeraray. Firi wuxuu qabiil weeraray sheegaya. Firi wuxuu qabiil bay tegaysaa. Fiiri, dadkan ma rabaan inay ka shaqeeyaan wax wanaagsan, ma rabaan. Fiiri, dadkan dowladnimadu si qalad u fahmeen. Fiiri, dadku waa qabiil, Soomaalidu waa qabiil, dadkan waa lasu keenay. Fiiri, Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama Cabdi Qaydid oo nabad raadinaa, ka warrama Cabdi Qaydid oo nabad raadinaayo oo dhahaya si nabadaha u bannaan baxaya oo Xasan Sheekh diidaya, ka warrama. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama saddex ninoo Habargidira, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor, oo Xasan Sheekh weydiisanaya dhahaya aan doorasho qabsanno, qof kasta le madaxweyne aan saa samayno, oo isaga diidaya, ka warrama. Ilaah baa idinku dhaarshay Mursade iyo Habargidir ku qanacsan in madaxweynihii dalka, guddoomiyihii gobolka, duqa magaalada Muqdisho ee Ilaahay kuma sabadiiday ee mataqaanaa ee 11 safiir, agaasimayaasha gobolka oo dhan, ee maaliyihii dekedda, guddoomiyihii maxkamadda gobolka, guddoomiyihii Ilaahay kuma sabadiiday maxkamadda ciidamada, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu isku haystaan Abgaal uu Xasan siiyo, Habargidir iyo Mursade ku qanacsan oo la daba joogo, ka warrama, ka warrama oo la leeyahay maya waa laydin kicina, ka warrama. Dad ku qanacsan in guryahoodii intaasoo boqol oo kun laga burburiyey oo ganacsato laga gatay oo weli aamusa, ka warrama. Nabaddaas dadka diidan, ka warrama. Marka waxaa weeye baashu hadda idila hadlaya, hadda qoraalka ii soo dhacay maaragtaan, iskriinka maga aragtaan qoraal soo dhacayo haddeertaan. Gurigii Cali Mahdi ayaa lala fuulay dhashiikayaal iyo bakaamyo. Dagaal magaalo laguma kala adkaado. Dagaal magaalo adiga iska dhaaf hadda, waa qabiil dhanbe. Haddii 20 wiil la helo oo qabiil ah oy magaalada fuulaan, lagu kala adkaa maayo. Maxaa dhacaya hadda marka? Right now maxaa dhacaya marka? Hadda waxaa bilaabatay marka goosashadii ciidamadaa bilaabatay, militarigii, nabad sugiddii, boliiskaa goosanaya, qabiilkooday ku kala biirayaan, saasay ku burburaysaa. Waxaa nabad baaba loo jeedaaye, dadku nabad bayba rabaanbe. Maa nimanka lala hadlo, maa mataqaanaa dhulboobka la joojiyo, maa dowladnimo laga shaqeeyo? Iscajibintan iyo indha adaygan, isbaqiiqan iyo waa la soo abtiraya. Ugaaska Mursada haddii la dilaayo, yaa haraya marka? Haddii ugaaska Mursadaba in la dilal rabo la qaarjiyo maanta oo indhaha laga rido, qabiil dhan ugaaskooda laga dilo, yaa hara marka? Qabiil maa yaa dhihi karo? Oda dhaqameed la weeraray, ugaaska dhammaaya qabiilka haddii la weeraro, qabiil maa yaa dhihi karo? Caqliga ma shaqaynaya Hawiyo, caqligaas in shaqayn doono. Halkiina ku laabanaysa sida ii muuqata, halkiina hadalkaas iga qora.